Maamulada horta inaan doorashada la gelin, maamulada kale ee aan waqtigoodu dhacay waa inay doorasho galaan. Ariga maamuladan xaa kaaga jiro? Adba maamul goboleedaa tahe, adiguba maamul goboleedaa tahee, maamulkaagana he lama soo farageliye. Xaa adiga kuwan ka rabtaa? Kuwan adigu hawsha, adigu maamul goboleed baa tahay, maamul goboleed kale faragelinin walaal. Maamul goboleed amar siinaya dastuurkan kuma dhigna. Arrintan dowladda federaalka iyo maamuladaasay ka dhexaysaa, dhibaatana nagama dhex taagna. Maxaa yaalo meesha kale? Tiina wuu arkay 36 inuu dhex fadhiyo. Waa qodobadiisii. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, xildhibaanada marka lasoo magacaabayo heer maamul in lagu soo magacaabo. Noo laguma soo magacaabayo, doorashaa la gelayaa, dadkoodaana soo magacaabanaya. No heer dowla maamul wax soo magacaabayo oo xildhibaano soo magacaabaya ma jiro. Halkaa waxaa laga jeexjeexay dadkii uu soo qoranayey ee uu kasoo qoranayay ee banaanka Garoowe waa laga jeexjeexay. Yacni Leelkasa iyagaa isa soo magacaabaya, Warsangeli iyagaa isa soo magacaabaya, ee ilow aadan beerka u dhiman ee reer Puntlandka kale iyagaa isa soo magacaabaya. Bow halkaa markay maraysay, Xasan Sheekh uu fahmi waayey. Wuxuu yiri, waayahay, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baan rabaa in doorasho degaankii la sameeyo, in halkaa la mariyo, sidaas in doorashada loo gala ayaan rabaa. Ilaa dhammaadka ee Maarjana hawshan waan soo gabagabaynayaa dhinacayga. Waa kan ajendaha wato. Mayuu yiri, ajendahaasi shaqayn maayo. Waayahay, mid shaqaynaya la kaalay. Ayagiyo mucaaradkii baa shiray oo ajandihii doorashada ayay isku fahmi waayeen. Waayo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur iyo nimanka kale ee mucaaradka ee meesha socdaa maamul goboleeda ma leh ay xildhibaano biri kasoo magacaabaan. Isaguna wuxuu dalbaday inay ku raacaan fikradda ah dowlad goboleedadu inay wax soo magacaabaan. Way ku fahmeenoo waxay yidhi, adiga danbay ku too waad soo magacaabeen, anagu maxaanu soo magacaabaynaa? Marka waa yahay, ileen mucaarad qaawan oo halkaa fadhiyaan haye, anigu maxaan soo magacaabanaya? Xaggeen ka keenaya anigu xildhibaankayga? Aniga xildhibaankayga doolarkayga way suuqu ii yaalaa, anigu waan shopping garaysanaya, hawshana aniga iima taalo. Xasan Sheekh wuu baxay marka, waaba iska dhoofay hawlihiisa, howlaaba howlihiisii buu qabsaday iyo diyaaradiisii ingeydhka ah sidaa loogu shubay. Axmed Madoobena wixiisii yaraabaa loo jacburo, isna waa iska tegey. Intaa marka la qabanayo wuxuu garan waayey the next door, qolka uu ku shirayo qolka ku xiga waxaa jooga baarlamaankiibaa fadhiyo, dastuurkii ayaa loo codaynaya, dastuurkii ayaa laga sheekaynaya. Xitaa wuxuu garan waayey, warniyo intaan joogo dastuurkan bal hoos iga yara dhig, hay ceebayn, ile meesha waxaan u imid dastuurkan waxaad qortay inaan dib u masaxee, adiguna anigoo halkan igula hadlaysa halkan dastuurkii ha ku dhammaystirine, warniyo wax uun ii xeeriyo, bal intaan tegayo dastuurkan hoos u yara dhig. Waa laga dhoofay. Axmed Madoobe waa ka tegey. Xildhibaanadii waxaan kuri hawshoodii bay qabsadeen. Xasan Sheekh diyaaradiisuu ku noqday, Xamse hawshiisuu qabtay. Waxay dantu u geysay Farmaajihii aad ogeyd ee 60-ka milyan uu dhulka ku dhigay aqalkiisii inuu uga tago oo laabta geliyo, hooyoy hoosta igeli. Waxay dantu ku qasabtay meel uu u dhaqaaqo markuu waayey inuu hoosta ka galo Farmaajihii aad ogeyd 60 milyan. Halkan waxaan u imid in aan boowe kursiga kaa rogo. Ninkii sidii uu u galay, uu bahdilay, uu dhulka dhigay, uu jiiday ee meydkiisa uu ku tukaday ayuu aqalkiisii ugu tegay. Saddex goor buu casuumay oo gurigiisa ku casuumay, markaasuu Deni Farmaajo diiday. Maalintii dambe ayuu gurigiisa isagoo soconayo aqalkiisa ugu tegay.
Muxuu kula hadli karayaa marka? Ma Garoowe iigu imo buu leeyahay? Ma Xasan Sheikh aan ku markaan anaa hadda ku riday, haddana kan ila rid miyuu leeyahay? Xaggay isaga imanayaan asaga iyo Farmaajo? Meesha ay isaga imanayaan baan rabaa. Meesha siyaasadana iska qabanayso isaga iyo Farmaajo, meeshay siyaasadooda iska qabanayso waa halkee? There is no way. Saacid muxuu sheegayaa? Saacid soo ma aha ninkii isaga oo nool oo soo jeeda oo prime minister ah inta la casilay xitaa loo diiday inuu isdifaaco? Xaq dastuuriyan uu leeyahay dembiga lagu soo oogo inuu iska difaaco, waa xaq dastuuriyana. Xilka ha laga qaado ama yaan laga qaadin, laakiin waa sharci dastuuriyana inuu baarlamaanka hor yimaado oo isdifaaco isaga, ama ha laga raseeyo ama yaan laga rasayn. Ee intuu soo fadhiistay uu yiri, "Anigu ma ogeyn wixii la igu eedeeyey, laakiin maadaama xilkii la iga qaaday anigu tegay," iska tegey. Horta Saacid waa ninkaa. Ina Cabdishakuur waa Faysal Faaruq, sanad walba waa taagan yahay meesha, kama tage waxna kama tare.
Oo caqliga ay maalintii Saacid xilka laga qaadayey 140 xildhibaan ay codeeyeen, xildhibaanada reer Puntland dhammaantood ay codeeyeen, soo moogid xilka qaadista soo codeeyeen.
Waa ogahay, maxaanu ogaan waaye? Ninkii lagu bedelay ma taqaana? Ninkii lagu bedelay ma taqaanaa Saacid niyo? Ma Soomaali ma haddaynu dhalanay? Miyaynaan intaa noolayn oonu yacni dad ma soo jeeda ahayn?
Update kalena waan kuu hayaa edda caqligaay. Dowladdu warqad bay soo saartay, dhammaanba duulimaadadii Puntland waa la joojiyey diyaaradaha, ma garata?
Waa gartay, aan kuu soo kufiyo marka. Waayahay, halkaa markuu la marayey yaa kaloo mee? Sheekh Shariif Sheekh Xasan yaa kaloo meesha maraya? Inta kalena waaba unknown, waaba unknown inta kale meesha maraya. Marka inuu yidhaahdo iga daba kaalaya, dabadeedna aan cadaadis aan ku saar, war Xasan Sheekh kama rasaynaya. Xasan Sheekh ninkan intuu hor istaago oo daba istaago oo gees istaago oo dul istaagay ayuu wuxuu yahay oo dhan gacanta ku qabtay. Awalba naf iyo nolol wuxuu ku lahaa waa dowladii Imaaraadka. Dowladii Imaaraadka iyo lacagtii Imaaraadkana albaabada i go'day. Iminkana Imaaraadka waaba burburayba, waaba u dhammaatayba, baktigaa u xalaal ah. Waa ogyahay tomorrow, maanta iga qor, tomorrow waxaad arki doontaa Deni oo soo noqday oo Muqdisho jooga. Haddaanu soo noqon, siyaasad waxba kama aqaano. Inuu soo noqdo oo dib u soo noqdo oo Muqdisho soo fadhiisto. Kuwanina saaka hadday baxaan, dhowr iyo tobankani saaka hadday baxaan, biri subax baa Cabdila Shadeeye laga qoranayaa. Dhowr iyo toban ay ilmaadeer yihiin, raas biraas ay ilmaadeer u yihiin baa Cabdila Shadeeye laga qoranaya, markaasaa lagu bedelaya. Niyo maxaa kaloo meesha yaalla?
May maqlaysaa caqligay?
Haa.
Horta inaad siyaasadii waa lagu kala adkaaday, si toosaa loogu kala adkaaday. Nimankii xildhibaanada ahaa dee adigu mooji inaad ogeyde, qarashaad badanna waa lagu lahaayo, huteelada Xamar ay deganaayeen iyo carwooyin ay wax ka qaadanayeen iyo macdaara ay gawaadhi ka amaadeen iyo dee dad fara badan baa warbaahinta ka hadloo lacag ku lahaa deyna oo iyaguna hadlay oo yidhi xildhibaanadaas nagama tegi karaan ilaa deyntaydina siiyaan, maadaama ay yidhahdeen dee dowladdu waanu ka tegaynaa oo waanu ka baxaynaa, Garow waanu isku aadaynaa, waa inay deyntiina siiyaan. Halkaana ceeb baa ka taagan, waa fadeexad aad u weyn in xildhibaano deyn loo qabsado. Alcamuum dowladdu amar bay soo saartay, ciqaab baa u bilaabatay reer Puntland. Dhammaanba duulimaadadii waa laga joojiyey, wax duulimaad oo Puntland tegaya ma jiraan ilaa amar dambe.
Hadda Laascaanood ay ka degayso ma?
Laascaanood adeer cayaar lagu tegi maayo, joogde. Laascaanood waa wixii tegaya waa la hubinayaa, qofaan reer Waqooyi Bari ahayn dee iska tegi maayo.
Laakiin Laascaanood ay diyaaraduhu ka degayaan dadka shacabka awalba lama haysan soo
Dee Laascaanood iyo maxaa waryaa Ilaahay garanay, waa ninkan maxaa kasii dee maxaa laba dowladood isku keenay? Anigu reer Puntland baan ka hadlaynay.
In adeer Balmuud gal, adiga markaagaa lagu siinaya, ama Laascaanood ka dejiye ama shaydaan kale ka dejiye.
Eeg. Eeg in adeer eeg In adeer maxaa eeg, anagu Puntland baanu ka hadlaynay, maxaa Waqooyi Bari noo keenay? Waqooyi Bari bay dowladdu warqad ka soo saartay, dowladda Puntland bay warqad ka soo saartay, maxaa Puntland iyo Waqooyi Bari isku keenay? Horta ciqaabtaas way bilaabatay. Waxaan kaloo ku hayaa update ah, De hadalkaana ma jeclan inaan aan yar fashiliya, laakiin marmar baa de xoogaa ay duruufta kuu kaliifsan inaad wax yartaa taabatee. Magaalada Muqdisho hameen saddexaad waxaa yimid wafdi ka socda Imaaraadka uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Imaaraadka oo ergaa oo dowladda federaalka u yimid oo fariin ka wada mas-uuliyiinta Imaaraadka xukumay. Shir albaabadu u xidhan yihiin baa la galay. Shirkaa lama shaacin, wafdida Imaaraadkana lama shaacin, warbaahintuna lama shaacin. Diyaarad qaasaa waday, diyaaraddii qaaska ahayd ee wadday bayna ku laabteen. Waxaa lasla gartay dhammaanba taageerada Puntland iyo Somaliland inay Imaaraadku joojiyaan oo aysan mar dambe wax taageeraa aysan siin ama uusan tegi karin labadaa maamul madaxdoodu, inaysan Imaaraadka tegi karin, casumaadna loogu qaban karin, faragelinta Soomaaliya ay ku hayaanna ay ka joojiyaan, heshiisna la wada gaadho. Heshiiskaa qalinkaa lagu duugay. Aan kuu xaqiijinaya, dowladda Imaaraadku wafdidii ay soo dirtay, ay soo igmatay, iyo dowladda federaalku waxay isla qaateen dhammaan in Soomaaliya faragelinta Imaaraadku ka daayaan, dowladda dhexe bes ay la macaamilaan wixii ay Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladda dhexe kala macaamilaan, laakiin aysan dowladda federaalku marnaba aqbalayn in Imaaraadku Soomaaliya uu maamul goboleedada u yeedho, uu martigeliyo. Horta Deni waxaan kuu xaqiijinayaa, hameen horaa warqadiisii la saxeexay, Imaaraadka way uga dhammaatay, way uga dhammaatay Imaaraadka. Arrinkaa waan kuu xaqiijinayaa caqligaay. Shirkaasuna hameen hore waa dhacay, wafdidaasu hameen hore way yimaadeen, waa lasla qaatay, waana noqdeen nimankaasi. Waxaana lasla qaatay in ninka la yidhahdo Cire iyo Deni aysan dib dambe Imaaraadka u tegi doonin, Imaaraadkuna uu dhammaanba la shaqayntooda uu meesha ka saaro, dowladda dhexe iyo Imaaraadkana xidhiidhkooda dib loo soo celiyey. Arrinkaana waa lasla qaato, qalinkaa lagu duugay. Halkaana guuldarro weyn baa inooga soo hoyatay oo meel dambe oo loo safro daawal marka xoogaa aynu Garowe ku yar caajisno, caajisku inaga bato, dee meesha keliyaynu ku yar laga baxsan jirnay Imaaraadka hayd moogta. Imaaraadkiina waa layna ka soo afjaro, halkaana dhibaata inaga haysata. Diyaaradihii localka ahaana waa layna ka joojiyey. Horta meel la aadi kara ma jirto, meel loo dhaafi karo Garowe iyo Boosaaso horta ma jirto. Caawa wixii laga bilaabo baasha horta way adkaatay, waa lasku soo daata. Waana markii ugu horreysay ay dowladdu tallaabadaa qaadayso. Waxaan malaya Puntland dowladda federaalku weligeed cadaadis ma saarin, mar walba waxbaa la xeerin jiray, si gooniya baa loo xeerin jiray oo loo naasnuujin jiray Puntland, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo xayiraadda loogu soo rogi jiray. Puntland weligeed systemka Puntland xayiraad laguma soo rogi, laakiin maantay xayiraad toosa baa lagu soo rogay oo dhan walba. Dagaalka siyaasadeed ee bilaabmayna dadka reer Puntland shacabka hadday sheegi mayna, laakiin rajiimka xukunka haysta inay Dani hogaaminayo ayaa inadag u sababa. Dowladduna waxay qaadatay ajanda ah in ay diblomaasiyad kula dagaalanto. Maantana waddada keliya u furnayd Imaaraadku ahaa, Imaaraadkiina waa laga soo afjaray. Soomaaliyana dee maanta Deni de maanta heerku ka maraya waddankasta waa ninkaa maantay siyaasaddiisa ay ku soo ururtay inuu maalinna Abgaal gogol u dhigto oo yidhahdo "Abgaalow, ergaan idiin ah ee Xasan Sheekh igala hadla", habeenna hoteel Taleex ku yaalla intuu casumaad yar ku qabtay Habargidir u yeedho oo yidhahdo "Habargidiray, Xasan Sheekh igala hadla", habeenna Murursada uu Dayniile ugu tago uu yidhahdo "Murursada ergaan idinka ahaye, ninka curadkii baa tihiin, Xasan Sheekh igala hadla". Waa ninka siyaasaddiisa maanta halka ay marayso. Xildhibaanadiisina waa kuwa karaatoonta timirta sidii barakacayaasha loo qaybinaya maanta, waa kuwa garoonka tubanoo xabad xabad timira loo qaybinaya, caagaag biyo kabaha ku tukanaya, waa kuwa kabaha ku tukanaya. War kabaha iska siibaa lii, salaadda haddaad tukanaysaan jihaad kuma jirtaan, kabaha iska siibo, bal caadi u tukado nafisa. Haddiina garoonka ka baxayn oo hoteelada iyo guryihiinni tegey, maya ma tegi karno, kabii bay ku tukadeen jamaaca, kabii iyagoo kabii xidhan bay tukadeen. Ceebta bal maanta dhacday baan kuu sheegaya. Horta siyaasadda Puntland halkaasuu ina Dani marinaya. Waxaan kaloo kuu hayaa abdheydo, iyadana aan kuu hayaa nimankii dee meesha liidarka ka ahaa ee caasimaddan Garoowe joogay, Ciise Maxamuud, bataatanba waxay ka soo horjeesteen mucaarad inuu intuu yimaado Garoowe shir ku qabto. Amarkaasna waa baxay, Jimcaalana waa diyaarsan yahay. Nimankii gobolkaa ka soo jeedayna waxay yidhahdeen nimankaa Xamar joogay, Sheekh Shariif iyo in Cabdishakuur iyo intay Garowe yimaadaan shir intay ku qabtaan dowladda ay ku mucaaradayaan ma dhici doonto. Halkaana ninkii Deni dhibaata ka haysato, nimankii Ciise Maxamuud waxoodii waa diyaarsadeen oo waxay leeyihiin diyaarad Xamar ka soo kacdo Sheekh Shariif iyo in Cabdishakuur wadaa intay Garowe timaado shir lagu qaban maayo, oo halkaana reer Puntland dhexdoodii bay ka tafan tahayba. Horta ninkii Deni caawa murugo tii ugu xumayd buu Garowe la fadhiyaa. Caawa meel u fayow iyo meeluu ku cabaado iyo meeluu aadama, albaabadii diblomaasiyadoo dhanna waa laga soo xidhay. Inadeer, run baan kuu sheegaya, nafis u hadhay ma jirto. Nimankii Hawiye ee marka loo tago dee laysku yar adeegsan jirayne, dee ninkii Xasan Sheekh adeer wuxuu noqday ninaan lagu dhacayn, nin Wacaysle Abgaaluu noqday ninkii. Haddii dee ma garanaysaa hebel fiilada ka soo baxayo, cid tidhaahda maanta waa la waayey, xaniyihiisuu saaran yahay, wiil Abgaalu ku noqdayoo waa ku laandheereeyey.
Oo maanta waa kuwa dee nimanka Sheekh Shariif iyo nin walba waa gabaday, baashuna xaniyee tagtay. Haddii laisku laandheereeyana dee ninkaasu nin Abgaala unbuu fuulo, wax kale kuma garatidi. Cid loo maro oo maanta lagu gilgilo oo siyaasaddiisa lagu nuuxnuuxiyo waa la waayay. Siyaasaddii Puntland horta halkaasi ku saqiirtay maanta. Ceebna waxaa inoogu filan maanta in xildhibaanadii, nimankii xildhibaanada ahaa, caawa ay Xamar sida martida meel ku ooyayaan, hotel ka dhex ooyayaan, oo marba erge loo dirayo oo marba odayaal u tagayaan oo leeyihin isdejiya, dalkiinni baad joogtaan, afduub cididinma haysato, waana la afduubtay annaga, Hawiyaana haysta, Hawiya afduubna haysta, na badbaadiya. Marba maasad la qorayo, na badbaadiya, na badbaadiya. Wataa siyaasaddii Puntland caawa. Siyaasaddii lalaa Xamar baanu tegaynaa, waqooyi bari baanu kala soo dagaalamaynaa oo waqooyi bari baanu ku burburinaynaa, Xasan baanu heshiis isla gelaynaa. Caawa waxay maraysaa in masad la qoro oo la yidhaahdo eheeladii qaraabadii lala xidhiidho, la Hawiya afduub noo haysta. Ina lilaahi wa inna ilaihi. Ceebta caawa dhacday halkaas caawa baashi maraysaa siyaasaddii. Marka inaad siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Nimankaa reer Puntlandna dee arki jiray doon bay noqdeen, arki jiray doon bay noqdeen oo siyaasadda Soomaaliya in badan oo loo xagaldaacinayey, Ilaahay ha u naxariistee.